Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan degdega waxa uu la qaatay golihiisa wasiirada. Kulankaasi oo loogu arrinsanayay sidii wax looga qaban lahaa sixir bararka halkii ugu sarraysay ka gaadhay suuqyada wax kala iibsiga ee gudaha Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu sheegay wasiirku inay go'aano adag oo wax ka qabanaya sixir bararka iyo weliba sarifka lacagaha ay ka xukuumad ahaan qaateen. Go'aanadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in la xadido isticmaalka lacagaha elektroniga ee Saadka iyo weliba eDahab, iyo in wax kasta lagu iibiyo lacagta shilinka Somaliland. Waa kan wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka warbixinaya go'aanadani ka xukuumad ahaan ay qaatay.
Jamhuuriyadda Somaliland u yeedhay shir aan caadi ahayn xubnaha golaha wasiirada dhammaan. Waxaana nuxurka iyo ujeeddada ugu weynay waxay ahayd in goluhu uu falanqayn iyo dood xooga ku sameeyo sidii looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa dhibaatada qiimo dhaca shilinka Somaliland. Waxaa naga go'an in lacagta Somaliland ay dalkan ka shaqayso, in ay qiimo yeelato. Si adag baanu u difaacaynaa inaan lacagta shilinka Somaliland la qiimo tari karin. Si adag baanu uga hortegaynaa in lagu soo koobo goobo yar, waanu uga hortegaynaa. Annagoo arrimaha ka turjumaynaa, waxaannu maanta falanqayn iyo dood dheer oo adag oo goluu yeeshay si buuxda waxaannu u qaadanay go'aamo adag oo qadhaadh oo saamayn ku leh muwaadiniinta Somaliland, oo saamayn ku leh dawladda iyo xukuumadda, oo saamayn ku leh ganacsatada shirkadaha waaweyn ee ka ganacsada sarrifka lacagaha qalaad ee isticmaala electronic moneyga. Go'aamo dhammaantoodba saamayn ku leh baanu qaadanay oo dhowr iyo toban qodob ah. Waxaa waajib ah lacagta Somaliland, shilinka Somaliland, muwaadin waliba inuu isticmaalo. Waa dembi qaran in lacagtaa wax lagu iibin waayo, laguna iibsan waayo, lana isticmaali waayo. Wuxuu waajibkaasi qabanayaa dhammaan shaqaalaha dawladda, ciidamada qaranka, madaxda, muwaadiniinta, kuwa guryaha kireeya, kuwa iskuullada leh, kuwa mehera, dhammaantood waxaa waajibkaa lacagtaa in la socodsiiyo oo niyada la geliyo, la aamino lacagtan qaranka, cumladda qaranka. Waxaa muxuu ahaa xukuumaddu ay qaadatay go'aamo muxuu ahaa lagu meel marinayo arrimahaas iyo tabo iyo xeelado. Waxaa sidoo kale daraasad rasmiya dawladdu ku samaysay oo hay'adihii shaqada ku lahaa soo xaqiijiyeen lacagta electronic moneygu inay saamayn ku leedahay qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo isticmaal la'aantiisa. Iyadoo taa laga duulayo, maanta laga bilaabo waxaa go'aan goluhu ku gaadhay, xukuumaddu ay go'aansatay in la joojiyo lacagaha Saadka iyo eDahabka wax alla wixii ka yar saddex raqam, wixii saddex raqam ka yar, three digit number, 100 wixii ka yar, $100 wixii ka yar laguma diri karo. Wakhti dhow, wakhti dhow oo systemka laga saari doono oonu amar adag siin doono shirkadaha leh ee Saadka iyo eDahabka, Telesom iyo Dahabshiil Group. Waxaa mamnuuc noqon doona in la diro lacagtaa wax lagu kala iibsado, qof loo xawilo, ee telefoon lagu shubto, dhammaan mamnuuc bay noqon doonaan. Go'aan hor oo la fuliyo bangiga Somaliland ayaa soo saari doona saacadaha ay qaadan doonto inta sistamka laga saarayo, dabagalkiisana isagaa u xil saaran. Sariflayaasha waxaa iyadana go'aammada maanta soo baxay waajib kaga dhigayaan in lacagta doolarka ah aan lagu sarrifi karin 100-ka doolar wax 7,000 halka doolar ka badan oo u dhigmaa 100-kii doolar 700,000 oo doolar. Arrimahaasoo dhan dunuub baa ka waajibaysa iyo qawaaniin aanu tallaabooyinkan u fulino, wakhtiyo saacadaa ku fulino. Isbeddel weyna suuqyadaa ka arki doontaa saacadaha soo.
Go'aanadani ay xukuumaddu qaadatay ayaa inta ugu badan waxaa fulin doona Baanka Dhexe ee Somaliland. Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, Hargeysa.